Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud oo faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku tagay magaalada Muqdisho. Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, isaga oo ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Xuud oo uu la socday taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde soo dhaweyn ugu sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka Jenaraal Xuud uu u tagay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay tahay inuu kulan la qaadan doono madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Xuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu u cadeynayo inuu u tanaasulay danta shacabka Soomaaliyeed.
Warka u kala tabiyaan ummadda Soomaaliyeed, xumaantana ka fogaadaan, wanaaggana arkaan, ayagana waa salaamaya. Soomaali waxaan u sheegayaa maanta waxaan u tanaasulnay inuusan burburin qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed annaga waxaa noola soo tababaray, canshuurtiisa waxaan ku soo baranay. Noolama soo tababarin inaan duminno Soomaaliya, inaan layno Soomaaliya, inaan dhibaato u horseedno. Waxaa naloo soo tababaray inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno Soomaaliyeed. Yaan ka difaacaynaa? Cadow. Cadowga waa kee? Cadowga waa mid dibadeed iyo mid guda labadaba. Mid si xun u fikiraya oo qaldan in la soo toosiyo, kii fiicanna la yidhaha dariiqaaga ku socdo. Ummadda Soomaaliyeed marka dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan. Haddaan marka dhisi aqoonin waa inaan iska duminin qaranka. Maxaa dhacay? Waxaana soo martay qaran Soomaaliya oo taagan inaan dumino. Maxaan ka haynaa maanta? Waayo su-aal aad isweydiin ula waayo. 40 sanaa la moogaa la joogaa maanta, qof walboo Soomaaliyeed waa ciil kaambinaya wala way 40 sana. 40 jirka wiilka ah ma uu arag dowladnimo Soomaaliyeeda fiican ee nidaam iyo sharci ku socoto iyo dowladnimo sax ah. Waxbarashadii ay hoos u liidata, caafimaadkiyaa liita, ciidankiyaa baaba'ay. Waxaasoo dhan oo dhiba ayay keenaysaa dowlad xumada. Inaan mar kasta ka foojignaano marka dowlad dambe inay burburtaa loo baahan yahay Soomaaliya. Qofku waa inuu waayo arag noqdaa, waa inuu u bislaadaa wax xunna inuu ka fogaado, wax fiicanna qaato. Inaan maalin walba wax xun qaadanno un, inaan ra'yiga qaldan qaadanno un, inaan dalkayaga burburino oon gacnahayaga ku burburino, xaq nool kuguma laha. Arrinta aniga aan u imid waa arrin federaala, ma aha arrin Hirshabeelle. Iyo Hirshabeelle waa ka soo qaadacnay, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa. Laakiin midda federaalka xaq waxaan u leeyahay inaan ragga la heshiisiin waayey Ilaahay inuu igu gallaysto inaan heshiisiiyo oon isu keeno oon Soomaali mideeyo. Maxaa dhacay? Midnimaa wax lagu gaaraa, midnimaa horumar leh, midnimo ayaa waxayna gaarsiin kartaa dalalka adduunka meesha ay gaareen oo kale. Waxaa la yaab leh in mas-uul Soomaaliyeed oo dalka u jejebiyo caro ama mas-uul kale caradiis, aaday la yaab u leedahay. Waxaase laga joogo ciidamada Soomaaliya hadda ka hor waa dayaceen dalka.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee xilgaarsiinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Xasan Binu Xamsa. Kulanka dhex maray wasiir Cabdiqaadir Maxamed iyo safiir Xasan Binu Xamsa ayaa waxa ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ee ku saleysan dhinacyada horumarinta iyo ganacsiga. Wasiirka gaashaandhigga xilgaarsiinta ayaa ugu mahad celiyey dowladda Qatar isgarabtaaga Soomaaliya, gaar ahaan Mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulinayso gudaha dalka Soomaaliya. Safiirka Qatar ee Soomaaliya, Xasan bin Xamsa, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin markasta xoojinta xiriirka walaaltinimo ee labada dowladood, wuxuuna wasiir Cabdiqaadir sheegay in Qatar kaalin muhiim ah ka qaadatay dib u dhiska dowladnimada iyo amniga intaba. Dowladda Qatar ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada siiya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegaa inay xiriir dhow la leedahay madaxweynaha muddo xiriirkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdi ka socda guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo lagu soo dhaweeyay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Gudoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Gudoomiye Muuse Geelle iyo wafdigiisa oo ka ambabaxay Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga. Ujeedka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Kismaayo ayaa waxa uu yahay sidii goobjoog ay ugu noqon lahaayeen doorashada kuraasta lixda ah ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka, kuwaas oo jadwalkooda la shaaciyey. Sidoo kale gudoomiye Muuse Geelle Yuusuf ayaa kulamo la qaadan doona guddiga doorashada Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ka wada hadli doono dardargelinta doorashada golaha shacabka. Gudoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle, ayaa dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho, waxaana safarkii ugu horreeyay ee uu maanta ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo xiisada u dhexeysa dalalka Ruushka iyo Ukraine u tagaya Yuruba. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa guda galay safar uu ku marayo qaaradda Yurub oo ay ka taagan tahay xiisada ka dhex aloosan dalalka xadwadaagga ah ee Ukraine iyo Ruushka oo laga cabsi qabo inay fooda isdaraan. Washington oo garab siinaysa Ukraine ayaa dhexda u xiratay sidii ay taageero ballaaran u heli lahayd si siyaasad ahaan hoos loogu dhigo wadanka Ruushka oo ay iskula jiraan liiska shanta dal ee joogtada ka ah Qaramada Midoobay. Mareykanka oo siyaasad laba afley ah u adeegsanaya xiisada Ruushka iyo Ukraine ayaa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu Jimcaha la ballansan yahay dhigiisa dalka Ruushka si hoos loogu dhigay xiisada muuqata. Sarkaal sare oo ka tirsan Mareykanka ayaa Ruushka ku eedeeyay in uu qaadi rabo howlgal militari oo ka dhan ah Ukraine si uu iskugu ballaariyo dhulka muranka labada dal dhaliyay, balse hadalkaasi waxaa beeniyey sarkaal kale Moscow u hadlay. Kulanka Blinken iyo sidoo kale dhigiisa Ruushka waxa uu ka dhacayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland oo dhanka kale ah xarunta Midowda Yurub. Waxa uu xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu la kulmayaa madax ka tirsan Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka. Wasiirka difaaca Ukraine ayaa soo jeediyey in dalalka reer galbeedka ay cunaqabateeyaan Moscow si ay u joojiso dhaqdhaqaaqa cabsida beeray ee ka taagan xadka ay wadaagaan labada dowladood ee Ukraine iyo Ruushka. Inta ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaasiyo nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.